Daawadayaal, sida aan la soconnaba, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhex qarxay ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey baa si weyn loo saadaalinayay, inkasta oo dadka deegaanka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay ka digayeen dagaalkaasi in mar kale uu dib uu qarxo. Balse arrintaasi ma dhicin kadib markii qaar ka mid ah maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo ay ka bilaabeen dhurdurdurdeen dhulka SSC Khaatumo, halkaasina ay dad shacab ah ay ku waxyeeleeyeen. Haddaba dagaalkii maalimadii shalay dhacay ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan. Haddii aan fiirino dhanka SSC, waxaa ka dhaawacmay dhowr qof, halka shan kalena ay ka dhimatay. Dhanka Somaliland dhaawacyadu tira maleh sidaa lasoo sheegayay, 13-na meyd ayaa lagu qaaday. Sidaasoo kale saddex gaari ayaa laga qabsaday dhanka Somaliland oo ay soo bandhigeen ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo weliba gawaaridaasi ay ka carareen iyagoo dhiiqa ama dhiiri ku jira. Haddaba arrimahan ayaa waxa ay daba socdaan colaadihii horey oga dhexdhacay SSC Khaatumo iyo weli maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku dayayaa in colaadan ay sii socoto, isla markaasna dagaalkan uu sii xoogeysto. Hadda waxaa soo baxayo xogo sheegayo in ciidamadii ku sugnaa Oog iyo weliba kuwa ku sugan dhankaas iyo weliba qeybaha kala duwan ee Somaliland in ay hadda isku diyaarinayaan inay dagaalka ay si toosa ay usoo galaan, halka SSC Khaatumo iyaguna ay sheegeen in dagaal saddex geesood ah inay qaadi doonaan. Dhanka Qorilugud ayay sheegeen in dagaalka ay ka geli doonaan, iyo weliba qeybtan hadda uu ka bilowday shalay ee muxuha Buqudharkeenle iyo weliba dhankan kale iyadana Og, dhammaan dagaal saf ballaarana inuu ku bilaaban doono. Sida aan ognahayba, hadda xilligan aan taagannahay dagaalkan wuxuu caqabad uu ku yahay dadka miyiga, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Markii loo fiiriyo, in badanna waa looga degayay, iyagoo weliba boqorkooda ee loo sheegay dhowr jeerna uu u degay isla beeshiisa uu lahaa war dagaalkan nalagu soo abuurayay dhulkeenna nalaga daayo. Laakiin Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin ayaa arrintaasi ka dhiga adeegay, dadka shacabkana dagaalgeliyay. Bal tusaale, hadda waxaad arkaysaa tuuladaasi Boqodharkeenle in hadda la baabi'iyey oo gubatay oo dadkii deganaa ay ka barakaceen, caawana ay hoy ay ka dhigteen duurka iyo geedaha, isla markaasna barakac xoogan halkaasi uu ka dhacay. Marka dadkaasi dhibaata loo horseeday ee wax wanaaga looma horseedin. Awal dagaalku waxa uu hoy u ahaa ama dhibaateynayayba reer Khaatumo, laakiin maanta waxaa arkaysaa in dagaalkan qabaa'ilka kale ee degan Somaliland inuu saameyn xoogan inuu ku yeelanayo, gaar ahaan beesha Habar Jeclo in muddo ah looga degayay. Maleeshiyaad ayay sameeyeen Muuse Biixi iyo weliba Kaahin, xukuumadoodana waxa ay dooneysaa in dagaalkan uu sii fido dhanka miiga sida haddaba dhacdayba. Haddaba beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan ka digaya dagaalkan inuu sii socdo, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba ay socotay waan waan ku saabsan maxaabiistii horey loo kala qabsaday inay isweydaarsadaan, heshiisna la gaaro, isku socodkana si lasii wanaajiyo, labada maamulna isafgarad laga gaaro oo halkaasi daris wanaag in laga muujiyo. Laakiin waxaad moodaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inaysan waxaas u caddeyn, ay u caddahay keliya in dadka la barakiciyo, in Somaliland la burburiyo, dadka dariska in lagu duulo. Taasi mataqaana ayay door bidayaan, waana midda keentay in colaadan hadda ay sii socoto, meelo badanna ay ku fiday. Dagaalka hadda waxa uu marayaa maalinkii saddexaad, ilaa iyo haddana ishub uruursi fara badan ayaa jiro. Dad badan oo maanta nool ayaa haddana yaa dhiman doono, waa haddii aan la kala gaarin dagaalkaasna aan xal waaro aan loo helin. Daawadayaal, haddana waxaa idinku wareejin doonaa qeybaheena kale ee wararka inaga soo gaaraya dalka Itoobiya.
Heshiin doonaan iyaguna. Oromadu waxay ahaayeen laba ciidan oo qaybna ay tahay qaybtii Abiy Ato militarigii dalka Etoobiya o dhan oo ninkan Oromka uu afka u dhigtay isaga Birhanu Jula, qaybihii Liyu Booliska iyo OLA dii la dhisayay 6dii sano ugu dambeysaba ee tababarada casriga la siinayay, ayaguna gees beena gobolka Oromiya ayay ka talinayeen. Marka hadda waxaad moodaa meeshaas inay gaashaanbuur aada u ballaaran kasoo socoto. Oromada oo heshiisa maxay oga dhigan tahay dalka Etoobiya ayaan barnaamijkaas si weyn baan u qaada dhigaynaa. Hadday Oromadu heshiiso oo mucaarad iyo muxaafadba ay isku raacdo in ay Etoobiya ay gacanta ku wada dhigaan, isku sina ay u wajahaan, hal siyaasadna ay ka qayb qaataan, waxyaabo waaweyn ayaa u hirgeli kara ninkan Oromka ee Abiy Axmed ee u diyaarsan inuu maaragtay guud ahaan Itoobiyana uu qabsado, geeska Afrikana uu saameyn ku yeesho, ilaa badda casna uu gaadho. Waxyaabo badan ayaa hirgelaya. Abiy Axmed waxyaabaha caqabada ku ahayd waxaa kamid ahayd oo inta badan reer galbeedka qudhigoodu ay ku cadaadinayeen siyaasiyiinta gobolka Oromaduna ay ku kala aragti duwanaayeen ama aqoon-yahanka.
Qaybo ka mid oo Abiy Axmed muhiim u ahaan lahaa ay kaga aragti duwanayeen dagaalka ka socda gobolka Oromada, dhiigga Oromada ee qubanaya, labada wiil oo Oromada isdilaysa iyo maaragtay ciidamadan gaarka u kala fadhiya ayaa Oromada caqabad ku ahaa. Hadda xogta soo baxaysa waxaa waaye in Jaal Maro, taliyihii ciidamada OLA oo ahaa, dee ninkan Jaal Maro markii lagu leeyahay nin iska jamhadahoo aan weligii wax akhrisanin maaha. Ninkan waa aqoon-yahan, waana taliye military, militariga Ethiopia jaga sare ayuu ka soo maray.
Jaal Marow.
Jaal Marow nin maaha sahlan maaha, waa nin Abiy ka aqoon badan waay. Waa nin markii ay xogagan ay soo xaroodeen OLA, waagii uu Abiy Axmed uu heshiisyada la galay, uu la galay jabhadihii mucaaradka ah ee kuwii Soomaalida iyo Axmaaradii iyo Oromadii iyo Tigrayga, jabhadihii lala heshiiyey kadib, nin taliyo oo xanaaqay unbuu ahaa oo barnaamijka u bogi waayay qaabka uu Abiy wax ku wado, oo kadibna Oromadani waxaan afka u dhigtay unbuu ahaa. Marka ninkani hadduu Abiy Axmed la heshiiyo maanta oo garab u noqdo, waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu waxyaabo badan ay u hirgeli doonaan oo caqabado ku ah oo dhanka arrimaha gudaha Ethiopia ah, maaha dalka dibadiisa. Dalka dibadiisa howluhu way ka waaweyn yihiin Jaal Maro, laakiin arrimaha gudaha Ethiopia waxyaabo badan ayay Oromada ku guuleysan karaan oo dhanka ciidamada ah, dhanka amniga ah. Sababtoo tahay maxaa yeelay Oromada dagaalka ka socda Abiy Axmed caqabad buu ku yahay, oo dee dagaalkan gudahooda ka socda ah, oo maalinkaas gobolka Oromada oon amni ahayn, hay'adihii xuquuqul insaanka iyo maaragtay kuwii Qaramada Midoobay ayaa waxay leeyihiin gobolka Oromada dagaalka ka socda waa inay wadahadal lagu dhameeyo, waa inay xal laga gaadho. Xaalad colaadeed baa halkaas ka taagan, dhimasho dhaawac baa jira, diyaarada maalin kasta dad rayid duqeeyaa jira, eedeyn badan, dad badan oo Oromo ah ayaa dhibka ay ciidamada militariga Ethiopia geysanayaan dowladda Ethiopia fikrad ahaan ka noqonaya oo jabhaddan taageeraya oo fikradda Oromada ee xagjirka ah gooni goosadka ku biiraya waaye. Marka ayagii oo midoobay waxay ka dhigan tahay Ethiopia oo la qabsaday ka dhigan tahay. Dadka shacabka Itoobiyaanka qowmiyadaha kale oo loo heshiiyey ayay ka mid tahay oo la wada qabsaday. Sababtoo ah ciidankan OLA tiradiisu aad bay u tiro badan tahay, Soomaalida keliya lagu caburin karaaba, uniformka baa laga bedeli, waa niman tayaysan, taliyaal military baa tababaro oo militariga Ethiopia Tigray waqti dib ka soo shaqeyn jiray ayaa ka mid ah jabhadaas. Ciidankoodu waa ciidan tababarkoodu dhammaystiran yahay waay, hubkooda iyo casrigooda uniformka baa laga bedeli, military Ethiopia bay noqonayaan, say doonaan bay kaa yeelayaan.
Ciidankani markaa maba yara ayaa la tilmaamayaa, ilaa 100,000 baa la tilmaamaya.
Way gaarayaan 100,000, way ka badan yihiin welibana. Waa ciidan aad u tiro badan waaye. Sababtoo Liyu booliska Oromada gebi ahaan soo dhanaa wadar halkaasuu galay oo markii la kala dirayaa halkaasay galeen. Jabhadani gobolka Oromada marka saddex loo qaybiya, laba ayadaa ka talisay oo ciidankeedii maamulkeeda ayaa ka shaqeeyay. Waa niman maaragtay isku tashi ballaaran sameeyey waaye. Gobolka Oromadana jabhadani taageero aad u ballaaran ayay ka haysataa oo ah dhanka shacabka ayay ka haysataa. Marka jabhaddii iyo shacabkii oo Abiy garab siiyay, mar kale Abiy Axmed fursad iyo time kaleete ayuu helayaa. Inkasta oo dee gaashaanbuurtan Eritrea iyo Tigray iyo Axmaariya hoosta iska wadaga Abasinia ay qudhigoodu qorshe kale maagan yihiin oo Oromada si looga hortegi lahaa, laakiin waxaa ku soo beegay hadda inay Oromo heshiiso, Oromo uu madaxa ugu siray Jaal Maar uu diyaarad soo raaco oo uu shirka ka qayb galo, waxay caddaynaysaa in ay Oromo ay hoosta wax iska tusay, hoosna ay ka wada hadleen oo ay dhaheen war howlo culus baa yaalla, nimanka Abasinia way noo midoobeen, qorshayaal aada u guracan baa Eritrea ka soo socda oo Axmaaro lagu hubeynayo oo dalka Ethiopia lagu innaga xukunkeena lagu ridayo, Tigray oon madhabkooda aan la aamini karin ayaa jira oo kuwana hoosta kala hadla, kuwana hoosta kala hadla, oo maalin kasta afar la ku hadlaya oo dhanlooda raaraacaan jirin oo reer galbeedka iyo diblomaasiyadiina nagaga horreeya ayaa jira. Marka Oromadu maanta waxaad moodaa in ay isla jaan qaadayso. Qorshahay maagantahayna waxaa waaye inay qorshahan Badda Cas ee ilaa Seylac ee Oromo dhulballaarsigeeda, Axmaaro oo la tirtiro, Tigray oo laga adkaado, siyaas ahaan looga adkaado, horaaba tirtiritaan loo tirtiray, inay Oromadu ayna mucaarad yeelanin. Marka guusha laba mid bay noqon: inayba Oromo tiradeedii iyo tayadeedii ay jabto oo dee quwado ka awood badan ay yimaadaan, Eritrea iyo Axmaariyo Tigray ay yimaadaanoo Oromay aan noqono qola laga adkaado, iyo ina guulays ina Oromo midowdo oo guulaysatay oo wax Abasiin oo dhan liqday oo Ethiopia saa ku qabsato oo cimrigaha ku furta ah oo Orom Orom bedeluun, Orom Orom bedela. Abiy hadduu wadkiisa ku yimaado ama duqoobaba, Orom kale unbaa bedeli oo siyaasad kale oo kula tartamayso ama ku diidi karta ayma jirin. Labadan baa soo baxsay. Marka Abiy Axmed inuu la heshiiyo oo 100,000 oo OLA ah maanta militariga Ethiopia ay ku biirayso, hadda ay ku biirayso 100,000 oo Oromaa ay maanta militariga Ethiopia ku biirayso, waa awood kale oo Ethiopia u soo korodhay waayo xukunka Abiy Axmed wakaas.
Waan garanay. Haddiiba markaasi ay lacala ay dhacdo inay heshiiyaan, deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida maxay uga dhigan tahay isleedahay?
Waxay oga dhigan tahay Soomaalida inay mar kale carruurtooda dib u luqaan.
Haya.
Aan Soomaalida afka juuqda gabay ma maqli jirtay?
Haya.
Yay oga dhigan tahay.
Haya.
Sababta xuduudda Baale laga bilaabo, Mooyaa laga bilaabo ilaa dhulka Oromada yaa jabhadooda joogta.
Haya.
Jabhadan waa jabhad qalabaysan waay.
Markii hore jabhaddan waxaa loo aasaasay siyaasiyiinta Itoobiya ee ka ra'yi duwan Abiy Axmed, waxay dhahaan waxaa loo aasaasay in lagu laayo siyaasiyiinta ka fikra duwan Abiy Axmed, in lagu laayo ayaa loo aasaasay dhahan. Inkastoo qudhigooda dila geystaan oo dee madaxa Oromo iyo kuwa dowladda Itoobiya ay laayaan, haddana waxaa loo aasaasay dhahan in ay dilaan siyaasiga oo xataa inta siyaasaddu Abiy ciyaar waxaa ka mid ah talma ka soo qaad jabhadda meelaha joogta yaa gaadhi la geyn, gaadhi dowladda ay leedahay, laba dabley uu ka soo qaaday sargaal Addis Ababa kala degan bay dilayaan. Raggaas waa la gudbin. Haddana yaa dilay? Jabhadda Omole baa dishay, ayadaa sheegan. Waa sida Soomaaliya koonfurta ka jirto kale, ayadaa sheegan. Marka Abiy Axmed hadii dowladdu ninkan disho, xawladdu cirka isku shareeri oo ka sii dar dhibaato kale halkaa ka imanaysa. Laakiin jabhaddu waxay dishay cidna looma raacanayo. Barnaamijkaas markii hore loo aasaasay bay lahaayeen, laakiin hadda tii hore way ka duwan tahay. Hadda waxaad moodaa inuu Abiy duulaankiisi uu qaaday ciidamada loo baahday wali war Oromoy niman yahow aan midoowno. Waxa wax qaadaya ama wax doonaya waa inaga, waxa wax hirgelinaya waa inaga, waxa Abasiina la dagaalamaya waa inaga, aan israacno, wax walba aan ka tanaasulno.
Waxa Waxa Soomaali dhulka ka qaadanaya waa inaga.
Waa inaga. Waxa badda casi Saylac doonaya waa inaga, waxa Casab loo wada waa inaga, wax walba waa inage. Haddaan tan xagga jirta aan gadaal xabaddu ay ka dhacdo gobolka Oromiya oo inagoo Oromaan xagga iska layno, dhibaato kale noqon. Laakiin 100,000 ee Jaal Maarow aad hayso uniformkoodan ayagoo qabay dagaal gelayaan.
Sugu hadda waxaa ka mid ah in luqadda Oromada lagu dhaqo dalka Itoobiya oo luqadda koowaad ay noqoto, in calankooda la qaato oo laga taago, in caasimadda Finfinne loogu yeedho, laga bedelo Addis Ababa. Waa shuruudaha ayay ka mid tahay. Maxaad is leedahay?
Horta shuruudahan aad bay u adag yihiin oo shuruudo ma ah la dhayalsan karo, laakiin mar ay shaqaynayaan oo hirgalayaan oo shacabka Itoobiya ka hadli karin ayaa jirta.
Haye.
Horta shuruuddan Finfinne yaa diidanaa? Taa waa in la isweydiiyo. Shuruudda Finfinne in caasimadda Addis Ababa laga bedelo oo magaca Oromada loo bixiyo oo Oromada ay ola baxeen oo caasimadda Oromiya Finfinne ay dhahaan in loo bixiyo yaa diidanaa? Taas waa su'aal. Waxaa diidanaa Abasinia. Abasinia ma hadli kartaa maanta? Siyaasi Abasinia oo ka mudaharaadi karo ama diidi kara ma jiraa? Qowmiyad Abasinia oo maanta mudaharaadaysa ma jirtaa? Qoladii mudaharaadi lahayd ee diidi lahayd Axmaarahayd. Axmaaro waa argixiso, maanta ma hadli karto. Tigray ha sheegin oo iyagu dee barnaamijkan meesha uma yaallo. Marka maanta haddii lagaga dhawaaqa Addis Ababa caasimadda Finfinne, laba qof isuma soo baxayso oo ka soo horjeeda.
Haddee maalkoodii iyo hantidoodiina way taallaa, ogow, Addis Ababa.
Hataa wax walba ha yaallo.
Haye.
Waxaa laga hadlaya populationka iyo shacabka mudahaaradii. Waxa Axmaara maanta laga aaminsan yahay, Axmaara maanta waa daba kugabad.
Haye. Haye.
Shacabka Axmaara ee Addis Ababa jooga ma dhihi karaan ma yeelayna barnaamijkan, wadooyinka ma seexan karaan.
Haye. Haye.
Oo sababta maanta nin walba wuxuu leeyahay ilaa adigaan lagu arkin, dowladdu yaan ku arkin, hadday ku arto listiga argixisada ayay ku gelinaysaa yuu leeyahay.
Haye. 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 Haye.
Marka anu waxaan qabaa barnaamijkan maanta waa maalinka hirgeli lahaa waay, waa maalinka hirgeli lahayd inay Finfinne ay noqoto caasimadda dalka Itoobiya. Laakiin luuqadda Oromiya in lagu dhawaaqo la dhaho caasimadii luuqadda dalka Itoobiya waa Oromiya, taasi ma hirgelayso, sababtoo luuqadda lama yaqaano.
Gartay.
Yaa yaqaano ku hadla?
Gartay. Barnaamijkeenii ayaynu daawadayaal dhexda kaga jiraa. Sheergaraya barnaamijka oo saaxiibadin la wadaaga, maadaama oo xaaladaha dalka Itoobiya ee mar walbaba dhanka Soomaalida ka khuseeyaan aan ku soo gudbino. Dowlad deegaanka Soomaalida labadii tog ee lagu waraabin jiray amaba beeraha ay ka soo guyi jireen, dalaga ay ka soo guyi jireen, waa toga Faafan iyo Erar iyo weliba togo kale oo fara badan. Labadiiba waa la leexsanaya. Maxaa ay arrintaa ka dhigan tahay?
Arrintani waa dee waa qoladan waay.
Haye.
Ninka Shimelis Abdisa, madaxweynaha gobolka Oromiya, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inay toog badan ay biyo xidhan ku sameynayaan oo roobkan hadda da'aya ay ka faa'iidaysanayaan, dadkoodana ay horumar u sameynayaan.
Haye.
Waxaad moodaa ninkan Jaal Maro inuu xoogga saarayo xagga beeraha iyo dadka Oromada sidii maaragtay ay u helaayeen dalag dhulkooda ka soo baxa oo dal dibad iyo gudaba ay kaga noolaadaan, dalka dibadiisana ay u dhoofiyaan, gudahana ay ku nacfistaan. Marka ninkan madaxweynaha gobolka Oromiya tallaabooyinka ku dhaqaaqayo waa tallaabooyinka isballaarinta qayb ka ah, sababtoo toogan hadda la leeyahay biyahooda laga faa'iidaysan waa tooga dhulka Soomaalida biyaha keena, waa ee galbeedka ka yimaada, waa sida togan Daakhato, toga Erareed, toga Faafaneed, togagaasoo dhan waa dhulka Oromiya ay dabada ku hayaan ee Oromadu hadda ay sheeganayso ee laga karinay Oromada isku ballaarinayso waay. Marka haddii togagaasi la xidho, Soomaalida dhibaato badan ayaa ku tahay.
Gartay.
Dhowaan Abiy Axmed hadal ka soo yeedhay ayaa wuxuu ahaa in uu yidhi Soomaalida, tusaale ahaan kuwa badda ka hadlay badda cas, wuxuu yidhi Soomaalida badda leh, Soomaalida koonfureed ah, wuxuu yidhi hadday isku dayaan inay barnaamijka naga horumarinta ee badaha ay hor istaagaan, annaguna meelo badan oo ka ciijin karaa jira. Dalal baan biyo siinaa buu yidhi. Dalalka biyaha siiyaan wuxuu yidhi Kenya biyaan siinaa buu yidhi, Soomaaliya biyaan siinaa buu yidhi, Suudaan biyaan siinaa buu yidhi, Eritrea biyaan siinaa buu yidhi, Jabuuti qudhooda marmar baan biyo caadi oo dhaabana baan u geynaa buu yidhi, oo haaman biyo ah marmar baan biyo u geynaa buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay haddii Badii cas qayla waa sidee hadda madaxweynaha fikirkan Oromada, madaxweynaha Oromadu gaar u yahay. Toogan waan xidhaynaa oo dhaamo waaweyn oo biyaha ku shubaan ayaan u samaynaynaa. Dee kama dhigno markaas inay Soomaalida kale lagu caburnay, laakiin waa Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu godoominayo waay. Sababta toogan waa toogii Soomaalida oo biyahooda la xidhayo, la joojinayo waay. Waana Oromadii oo dee hadda deegaankii soo gashay. Oromadu gobolkii Faafan waad aragtay, waxay kala jarayaan Nogob iyo hadda waxay kala jareen iyo Faafan yaa la kala jarayaa. Oo hadda waagi dhaweyta markuu dagaalku ka dhacayo Qoloji, waad ogeed gobolka Erar go'doon buu galay. Gaariga Jigjiga ka baxee Fiiq u socda markuu baxayay Oromiya canshuurta ka qaadaysa iyo Jigjiga inta udhaxaysa Fiiq intii dagaal Qoloji ka socday gaari ma galin Jigjiga yimid. Waba kala xidhaan, gudihii bay soo galeen deegaanka, bartamihii deegaanka Oromada ku jirtaa soo mogda hadda. Marka in webiyaashii la xidho waa dhul la qaatay, waa dhul waa lafada hore la saansay waay. Maanta beeraha lagu beerihii waa kii beeraha cagacagta la geenayay, maantana toogi baa la xidhayaa. Berrina maxaa lagaa xidhi? Wax walba lagaa nuujira. Korontada waa kii maalinkii la jaray dagaalka dhacay. Marka Oromo maanta xiniyaha haysaa, meel kastana way nagaga fadhidaa. Dee Ilaahay cidda naga qaadi lahaa noo keeno.
Horta waxaan rabaa inaan hal yar ku caddeeyaan rabaa. Horta nimankan Itoobiyaanka ah waa niman xoogow si kale oo yar maskax falluuq ah ayay u fakeraan.
Waan gartay.
Horta webiyada wadamo badan bay maraan. Ma aha webi keliya, yacni webi kaste waxaa laga yaabaa 10 dal, 20 dal inuu isaga gudbaa laga yaabaa.
Hay. Ha, oo meelba meelba ka sii dilaacaysa.
Qoloba qolo uu ka soo gudbo, hal dal unbuuna ka soo webigaasi ka soo uu ka soo jecba oo ka yimaadaa buurihiisa ka yimaadaa.
Hay. Hay.
Webigaasi cid gaar u sheegan karaysa shuruucda caalamiga ila wax walba waa laga hadlay, horaan baa laga hadlay, ma ay jirto.
Hay. Hay.
Biyaha buraha ka yimaada waddankaaga ku yaalla hadday intaasoo dal ay maraan, waxaad adu gaar u leedahay mehe, intaasoo dal baa webigan dal walba uu sii maro intuu ka faa'iidaysan karto buu ka faa'iidaysan, dal gaar u xidhan karana ma laha.
Hay.
Waa shuruucda caalamiga, Qaramada Midoobay iyo midka Afrika iyo midka meel walbaba waa shuruuc sidaasa wey.
Waan gartay. Hay.
Horta Abiy barnaamijka uu ku faanaya noocaasa waa barnaamij noocaasa, waa barnaamij adigu qar iska tuurnimo ah wey oo isaga faanayo leeyahay waxbaan xidhanaynaa, waxay leeyihiinna ma ay jirto.
Hay. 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 Waan gartay.
Midda labaad baa kuu soo hadhay xagga togaga. Togagan weliba toga Faafaneed dalag fara badan baa yaa ku baxa oo laga soo bilaabo gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Qoraxey, Dhoobo Weyn oo ah meelaha uu ku dhammaado toga Faafaneed.
Hay. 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 Hay.
Intaas waxa weeyaan dalaga ugu faraha badan, weliba bahasha masaga yaryarada la yidhahdo iyo digirta iyo galleyda ayaa ka soo baxa toga Faaf, toga maxaan ku dhahay Erara kadaalika, asaguna wax badan baa dadku ka faa'iidaystaan.
Ha. Waan gartay. Hay.
Marka haddii dhaamam loo sameeyo, horta waa xumaanta dowladda waan arkaynay oo Oromo ammaanaysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ammaanaysaan arkaynay.
Ha. Ha. Ha.
Waataan barnaamij hore kaga hadlaynoo lahayn ninkanu sideedaba ninka la yidhaahdo Mustafe wax walba kursiisa uga daran.
Hay.
Waana dhibaatada Soomaali keligiiba ma ahe, Soomaali meel kastoo joogto dhibaatada haysata waxa weeyaan kursiga wey.
Kursiga waay.
Haa, kursiga haddii la yidhaahdo Soomaalida waxaa jirta, waxaa la yidhi xilligii Maxamed Siyaad Barre nin sargaala iga sheekeeyey.
Hay. Hay.
Waxaa jirtay buri hadda inta badan wayba dhinteen, waxba magaciisa magac dhabi mayne, rag fara badan oo saraakiil inayna dhegeysanayaan baa laga yaabaa.
Hay.
Oo dee dowladdii maxaan ku dhahay kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dee wax badan baa is-hoos yaalay.
Hay.
Marka wuxuu yidhi oo ninkaasi igu dhaartay, rag fara badan oo saraakiil haweenkooda ku noqday baa jirta.
Ya.
Haweenkooda ayay saraakiil ku noqdeen buuri, xaasaskii ay qabeen.
Waan gartay. Oo gabadha meesha geysay.
Gabadhaa meesha geysay say ku geysay marka aan kuu sharaxo.
Hay. Waan gartay.
Ninka waxaa la yidhi haddii uu xidigle ama laba xidigle meelahaas soo gaadho oo islaan qurux badan uu qabay,
Hay.
ragga qaarkood ilaan akhlaaqdu ma wada sinna, raggoodii saraakiishii ma wada ceebaynayno, laakiin saraakiishii waagaas qaarkood dallacsiinaysa wax dallacsiinayay ayaa waxay isku dayayaan in ninkan lagu xidho in kaasuna waa dayuus de, waa dayuus weeye.
Ha. Hay. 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 Waan gartay.
Midka islaantiisa u geynaya Ilaah baa irsaaqada bixiye, ka islaantiisa u geynaya uga raali noqonaya kawdhi, iyo midka maxaan ku dhahay asagana waxaa dalbanaya, laba dayuus bay labaduba ahaayeen.
Hay.
Marka waxa weeye in ragga noocaas oo kale ah haddaad naag qurux badan qabto la soo ogaado oo haddii loo bogo ninka sargaalka wax dallacsiinaya unba waa inaad afgarato.
Hay. Ha. Inaad afgarato.
Afgarashadu maxay tahay?
Hay.
Islaantaadii unbaad xafiiska la imaani intaa wax la dallacsiinin ka hor.
Hay. Markii heble markii la arko qosol ku dhici sarkaalku.
Haddee qosol buu ku dhici, laakiin waxbaa u daba yaalla.
Hay.
Hadda waa saasoo mudane waxa weeyaan taliya waa saasoo wixii buu daldali.
Hay.
Ugu dambayna waxa weeye bal
Ay, wiilka ninka meelaha laga geeyey.
Ninkan maya, ninkana meel halii geeyo, bal waana wada tashanaynaa.
Haye.
Haddii waxa weeye waaga wixii la kala qoran jiran baa la kala qoran.
Haye.
Islaantii laba habeenay waxbay soo arkay oo dee sargaalkii sare
Way dhihi waa la soo hadli.
Way la soo hadlay, hadda wayna la soo hadli, xagga kalena way kala soo hadli karo.
Haye, haye, kor oga soco.
Ha, markay la soo hadasho, ninkii maalkii dambe ragga la dalacsiinhayo ayuu ku jiraaba.
Haye. Waan gartay, gabadhaa soo dhamaysay.
Gabadhi baa soo dhamaysay.
Haye.
Haddii kaloo laakiin Ha, haddii laakiin gabadh qurux badan aad qabi weydo,
Gabadhu 8 saac bay soo guurtay shaqada. Haye, israacaysaan, labadiina guriga harsanaysaan.
Haddama meesha unbaad waad hoos baad u dallici dee.
Hoos baad dalici.
Hoos baad u dallici.
Haye.
Arrintaasoo kalea jirtay. Marka maxaynu ku keenaynaa arrintan ku keenay siyaasiga Soomaaliyeed?
Siyaasiga. Haye.
Ilaan Ilaahay baa moogtahay irsaaqada bixiya.
Ha, Ilaahay bixiya.
Ilaahay baa darajada bixiya, Ilaahay baa ciziga iyo karaamada bixiya.
Ha.
Siyaasiga Soomaaliyeed wax walba uu dhaafsiisan, naagtiisuu dhaafsan, dalkiisuu dhaafsan, caruurtiisuu dhaafsan, wuxuu dhaafsana wax walbuu dhaafsan.
Haye. Haye. Haye.
Intaa muxuu ku raadinayaa?
Haye.
Magac iyo mansab buu ku raadinayaa.
Waan gartay.
Hadda qowmiyadda Oromadu waxay ammaanayaan kabineetka dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeeyo madaxweyne Mustafa.
Ilan waa muwaadiniin isdhexgalka ka shaqeynayaan.
Waxay leeyihiin waxay ka shaqeynayaan integrationka, maxaan ku dhahaa, Soomaalida iyo Oromada.
Ha.
War Oromo integration kuma wado.
Haye.
Oromo waxa weeyaan waa 70 malyan, waa 50 malyan, adiguna 12 malyan baa tahay.
Hey. Kuma rabtaba.
Kuma rabto, dhulkaagay rabtaa. Oromo maxay kaa rabtaa?
Hey.
Oromo istaraatiijiyadeedu waa dad midaysan, waa dad raba inay, ma garanaysaa, deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay la wareegaan, dad doonaya wey.
Waan gartay. Haye.
Marka arrintaas horta waa arrin xagga ay ku jaban wey.
Haye.
Qodobkaas intaasaan ku dilaynaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku dib ugu noqdo Tigray iyo TPLF.
Tigray. Ha.
TPLF iyo Tigray maxaa ka soo kordhay?
Dhow qolyihii Tigrayga ahaa ee barnaamijyo badan ayay isku dhex wadaan oo dagaalka loo gogol xaadhaya ee dalalka Ethiopia iyo Eritrea ee qaabka ay iyagu ay qaybta ay ka qaadanayaan ayaa si weyn ay walaac badan ooga muujinaysaa dowladda Ethiopia.
Haye. Haye.
Tigray waxaan ogsoonay dhowaan inay dowladda Ethiopia hadashay oo tiri waxaan hirgelinaynaa dhaqan wixii aniga TPLF aan ku heshiinay ee Pretoria iyo Nairobi ka dhacay ee Tigray iyo dowladda Ethiopia colaadooda lagu soo afjarayay, qodobadii aan hirgelin ee xoogaga Tigraygu ay sida weyn ay dowladda ugu dhaliilayeen ee ku qasbayay inay ka baxaan ballanta iyaga dowladdu ay dhigteen. Qodobkan hirgelina markay dhowaan dowladdu tiri, qodobka waxaa gundhig u ahaa in la weeraro dhulka ay Eritreanku haystaan oo dhulkaasi xoog looga saaro. Ilaan Eritreanka si diblomaasiyad way diideen inay ku baxaan. Waxay door bideen inay dagaal dowladda Ethiopia la galaan. Marka Eritreanka meesha markay ku adkaysanayaan, dowladda Ethiopia walaac waxay ka qabtaa inay Tigrayga iyo Eritreanku is ogyihiin oo dagaalkan ay Eritreanka lagu Ethiopianka lagu qasbayo ay Tigraygu ay ku aadeen dowladda Ethiopia inay dagaalka may gasho, inay qudhigoodu ay is ogyihiin oo la rabo oo kaliya xabadda inay Ethiopia bilowdo, kadibna bahal meel ay ka timid la garan waayo iyo dhan ay u dhacayso iyo dhan ay ka dhacayso inay ka bilaabato gudaha Ethiopia, waqooyi ilaa caasimadii ay isla xidhiidhsato baashu, halkaas ay ka bilaabato ayay dowladda Ethiopia walaac ka qabtaa. Dhawaan waxaa hadlay madaxweynaha Tigray Getachew Reda oo sheegay dowladda inuu ugu hambalyeynayo in ay tallaabo ay qaadayso ka dhana Eritreanka, qodobkiina ay oofinayso ayuu soo dhaweeyey. Gabrasiyoon weli muuna hadlin, laakiin dhowaan ayuu sheegay haddii dowladdu oofin weydo inuu asna tallaabo qaadayo. Marka Getachew Reda iyo Gabrasiyoon ma sogyihiin. Getachew Reda iyo Gabrasiyoon dhowaan waxaa la kulmay diblomaasiyiin Maraykan ah ayaa labadooda la kulmay. Waxay ka dhaadhiciyeen inay hal mabda qaataan oo dagaalka Eritrea Ethiopia inay hal mabda ka wada qaataan oo inaan la kala safarin. Laakiin Getachew iyo Gabrasiyoon waa siyaasad, colaad kama dhaxayso, siyaasad bay ciyaarayaan.
Qubka qub moos bay tuurayaan.
Qub moos bay u tuurayaan. Getachew Reda waxaa lagu leeyahay adaa madaxweyne noo ah, aduu Abiy ku dhageysanaya waxaad ka hadasho qosal, waxaa dhahdaa Gabrasiyoon iyo kuwaasi anaa ka takhalusaya, gobolkeena yaan la soo aadin. Dowladda Ethiopia hadday damacdo inay dhahdo Tigray qorshooda waan fuli la'aanahay, xabadda iyaga Eritrea isku sibaan u saaraynaa, adu jooji baashaas. Abuu dhe ar jooji, wax walba anna adaan kula soconaa ku dheh, anna xagga waxaan ka dhihi haddaad fulin weydan tubaan qaadi.
Marka waxay ka dhigan tahay in lagu hadhoqa loo gelinayo.
Haa.
Haye.
Marka Abiy Axmed walaac badan buu ka muujiyay ninka mugta sirdoon baan jira mugta.
Haye.
Weli shaki buu ka qabaa.
Haye.
Hadalka Gabrasiyoonkeeda iyo ka Getachew kasoo reeday way kala socdaan. Getachew wuxuu leeyahay anagu dowladdan la safannahay oo Eritreanka dhagan garaacayna. Gabrasiyoonna wuxuu leeyahay anaga dowladda Ethiopia ayaa cadow nagu ah oo dhulkanagii gacanta ka bixisay. Eritrean waxba kama sheegin ninkaas. Abiy buu weeraraa mar kasta 24-ka saac Abiy buu weeraraa uu dhahaa dad ballanta kasoo bixi weydo Addis Ababa isku wareysanaynaa. Marka qorshe halis ayaa halkaas ka socda. Warbaahinta caalamka iyo maanta diblomaasiyiintuna arrintan si weyn bay isha ugu hayaan. Ethiopia waxaa laga baqayaa maalinka Eritrea xabadda ku dhufato inay Tigraygu si dhib yar ay Addis Ababa ku tagaan.
Oo Axmaaro hor istaagaysan mal wadooyinka loo furay. Axmaaraka maanta waxay leeyihiin cid kasta, xataa Eritrea haddii Ethiopia qabsanayso, Axmaaradu way ogashahay maanta, way ogashahay, sababta Abiy baa oga daran dhibaatada uu geystay iyo jugta ku dhacday qoomiyadda Axmaarada. Wax walba waxaa oga daran Abiy Axmed baa oga daran. Tigrayga wadooyinka waa loo sii xaaqi, iska daaya wadooyinka qashinka iyo biraha iyo gaadhiyada kaaraha ku burburay ee wada lugta taagaya, dhammaan waa looga xaaqay Tigrayga. Waa wixii hore waxa soo dhaafay ayay taagan tahay. Marka dowladda Ethiopia waxay sheegaysaa walaac badan inay ka qabto qoomiyadda Tigrayga oo weli hadalkeedu kala cadayn sida dagaalka mabda ay ka aaminsan tahay. Geetaajo oon awood lahayn unbaa dowladda dhahaya socda, annagaan garab taagan. Qolyihii ciidanka ninkana gacanta ku haya, Gabrasiyon ayaa gacanta ku haya. Gabrasiyon wuxuu leeyahay haddii aad dhulkanagana siin weydaan, annagu dagaalka kaa Eritrea la gashay inagu ini gaaryahay, laakiin anagu idinka ini jeednaa, anagu idinka ini jeednaa ayuu leeyahay.
Gartay.
Marka meesha Barnaamijyo waaweyn ayaa ka soo socda.
Lugaha dhiiqa la soo gelinaya.
Weli sirdoonka Ethiopia waxay leeyihiin maana qeexin go'aanka ugu dambeysa Tigrayga, maana garanan. Qoladan afay ku hadlayaan, qoladan afay ku hadlayaan. Haddii Tigrayga la weerin lahaa, la wada raacin lahaana, Getachew baa hortaagan oo dhahay anaa madaxweyne deegaanka ah, anu BB baan mabdeedan aaminsanahay, dowladdu waxay rabtaa gobolka naga maxaa loo weerari, xabad laguma ridi karo, dagaal halkaasi kama dhacayo, annagaana dowladda garab taagan, ciidanka Tigrayguna dagaalka ayay qayb ka qaadanayaan, Eritrea ayaana la wada weerarayaa. Barnaamijkaas baa loo wadaa, waana hadalka hadda Jaal Maro lagu soo xareynayo. Jaal Maro maalinkii lasoo xareeyo, Abiy wuxuu ku dhawaaqayaa inay Ethiopia midowday.
Xabadana la ridi doono.
Ethiopia Oromo midowday, Ethiopia ma midoobin. Laakiin isagu wuxuu dhihi rabaa Ethiopia mucaarad maxaafad way midowday, dalkan la wada xoreynaya, dagaal baana la wada gelaya ayuu dhihi rabaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo isagu ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.